Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War anigu saduuq manihin, waxba ma qarino. Meeshaasoo maan garanayn in macal malaa'igtii ka digtay ka tagtay Kulmiye. Caawa waxaan idin hayaa war deg deg ah. Waxaan idin hayaa toddoba, lix xubnood oo beesha Arab ka mid ah oo xukuumadda ku jirta oo lixduba wadahadal hoose la sameeyeen Waddani. Kow, adkaatay, adkaatay. Wiigan baa arki doontaan. Waa ragga xilalka Arab ugu sarreeya ee xukuumadda ku jira ama gobolka Maroodijeex ku jira. Soo dhowaada. Bahashaasi meel adag bay maraysaa. Dabayltii isbeddel doonka ayaa socota. Waxaan maanta idiin sheegaya lixda xubnood ee Arab, shanta xubnood ee ugu sarreeya xukuumadda inay wiigaga soo socda ku biirayaan xisbiga Waddani. Ayaa warkaasaan idiin hayaa. Soo dhowaada. Iga wallaka gucleynaya magacyadooda waa arki doontaan, hortiina iman doontaan. Laakiin wadahadalkii waxay la fureen xisbiga Waddani, iyagoo wada gucleynayaad arki doontaa. War meesha dee waa lagu kala dhaqaaqay. Reerkii Arabna toose, reerkii Arab toose, macal jabhaddii baa ka socon weyday Musabixi sameeyey. Reerkii Arab toose, kuwii xukuumaddahaa ayaa is soo dhiibaya wiigan. Wadahadal waa markii iminka intii Cira soo noqday laba jeer bay kulan wada galeen. Anu waxba ma qariyaba dee, anu maxbaan qariya? Anu idcadda dhabka hadal baan ahay. Waa shanta xubnood ee Arab ugu sarreeya ama afarta xubnood ee Arab ugu sarreeya. Ka shanaad isagu ka yar hooseeya. Afarta ugu sarreeya Arab, afartuba Waddani bay heshiis hoose kula jiraan. Hal ninunbaa wakiil laga ahaa oo dalka Itoobiya ku maqan. Adkaatay. Cali Cabdi Muuse, fahanay ma fahanteen meesha dee? War meesha waa laga yaacay. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshii waa laga yaacay. Xukuumaddii baa yaacaysa. Wax meeshii ku hadhay ma jiro. Reerkii Arab la odhan jirayna aad baan u hambalyaynayaa. Aniga magacahay weydiinina, anu toos baan uga hadlay. Afartan nin Arab u sarreeya iyo ninka shanaada ku xiga, shantaa ninba wadahadal baa u socda Kulmiye, Waddani u socda. Waa hal ninunbaa wakiilaga yaho maqan oo dalka ka maqan. Inta kale wadahadalkii waa kula jiraan, xisbiga Waddani baa kula jiraan. Ayaa dhowna iscasilaadooda wada dhegeysta, iscasilaadooda wada dhegeysta maalin dhowna. Maxaan sheegaya? Waagaa baryaya waa Waddani, waqalkaa daaya waa Waddani. Waryaadhahe, nimanka Arab baraaruge. Arab haddaa badowsan leydeen, raggii Arab Waddani ugu sarreeyey doorkan xukuumadda kusoo biirayaan. Marka aadan ciyaala baraario, waxaan idin leeyahay kii wasi jiray baa yimid, iska taga dee. Waa islaantii libaaxa sheekadiisa dhegaysatay ayaa waxaa tiri inta albaab kusoo raacantay, adeer iska tag, kii wasi jiray yimid. Adeer, xukuumadda run baan idiin sheegaya, raggii Arab matalayay Waddani bay doorkan kusoo biirayaan. Waa bilaa hadal, anu magacyadooda ma sheegayo, laakiin shanta nina Arab ragga ugu sarreeya Waddani bay kusoo biirayaan. Waana wada hadalkii labaad. Haddii la doono caawa ha la soo eriyo, maxaa aniga iga galay? Waagaa baryaya waa Waddani. Mar hadday Waddan yihiin, maca caawa ha laydin eryo. Ale nimanku qaar baa af macaan, qaar baa ka dul ooyo Kulmiye. Kii ka dul ooyi jirow, mar haddaad maanta Waddani igu timid, dee waan ku soo dhaweynayaa. Welcome. Arabkii xukuumadda ku jirow, soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa dee. Ha orinkaas waa Cabdiqaadir, waa saaxiibkay. Nimankii Arab meesha waa ka soo dhaqaaqeen. Reerkii waa dhaqaaqay, Arab waa dhaqaaqay. Wadahadalkaas waa markii saddex labaad ee la galo intii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri madaxweynaha Somaliland uu yimid. Ila waa madaxweynaha Somaliland, maaha ka mustaqbalka, waa ka hadda jiraba, isagaa madaxweynaha ilaa iminkada.
Ha, Axmed Xasan oo ka ah. Kulmiyow bye bye, Kulmiyow bye bye. Dee idin siina Axmed Guuleeda uusanagila caawaba hadlayay. Raggii Arab ugu sarreeyey xukuumadda wiigagan soo socday ku biirayaan xisbiga Waddani. Meesha malaa'igtii baa ka tagtay, waa lagu kala hayaamay. Goroye gabal ku dhac. Maxaan sheegay? Maxaan sheegay? 2017kii baan sheegay. Kilibadeedii dib soo dhegeysta. Berigii jeegaandiid la odhan jiray iyo dulmadiid dib soo dhegeysta. Wallahi waxaan sheegayay sheegan hadday timi. Odageelii ba'ay. Labadii korneyl waa odageelood ba'ay. Malaa'igtaa ka degtay. Mar haddii anuu xama qaryaba laba kulama ciro la galeen, mar hadday raggii Arab xukuumadda ku jira isbedeltoo noqdeen, maasha Allah, soo dhawaada, welcome, welcome. Saasaanu idin leenahay. Waagaa baryayaa waa Waddani isbedeltoonka raaca. Yaan meesha cadceeddu idinku dhicin. Gorayo gabal ku dhac, gorayoy gabal ku dhac. Dalkii ah Cadar Ciraa ka badbaadinaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa badbaadinaya. Raggii SNM-ta noo sheegi jiray iminka dekadii Berbera qof kastaba alaabtiisa wuu ka ratay. Waxaa laga yaaba inay Xurdiinta gantaallo soo dhacdo. Bal ninka madaxweynaha maanta haddana inagoo meel kasta inaadan inagu jiqa ayuu leeyay laba sarkaalo Xurdiyiinaan qabtay. Bal idinku qofkan eega, waa halkii noogu dambaysay. Anugu waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo baryaya Puntland oo le aan dekadiina wax kala soo degno iyo Jabuuti, waayo Musabixi wakaa Xurdiintiinaan ugu doortay. Dekadii Berbera saasay ugu xidhmi doontaan, waana arki doontaan. Caawa aniga warkaygaa qora. Laba sarkaal baan qabtay, laba sarkaaloo Xurdiina. War bal waxaan eega. War meel kasta waa inagu soo waday ninkani. Ma Xurdiin baa la isku doontaa? War Sacuudiga haad siiyey, Imaaraadka haad siiyey, Jidday garaaceen, Riyaad bay garaaceen. Bal ninkan Xurdiinta haddana inagu doonta eega. Maalin walba xalka Somaliland uu islaahdo bay ka dhaqdhaqaaqaysaa ayuu xoqayaa labada korneyl. Bal waxaan idinku eega. Annagu waxaan leeyahay labada nin Xurdiintana faraha laga qaado, faraha laga qaado. Xurdiintana waxaan leenahay war shacbiga Somaliland u tudha oo annagu xukuumadda Musabixi ma nihine, haadna siiya, dekadeedana nabadgeliya. Dee arag weerarasoo kan adeerkaa Xurdiintii lagu xidhxidhay. Arag weerar dee awo Kulmiyaad hayde, Kulmiya ma Xurdiintiina ma xidhxidheen? Bow, waxaabay taagantahay maalintii Ina Kaahin iyo Nuuxtaani ay soo daayeen gala dagaalka iyo nimanka hogaaminayo kala u eg tahay. Xurdiintiina may nagu doonateen? Wallaahi balaayaa dhacaysa. Kow afartii gabaygii Gaariya waxaa ku jirtay: sow anuu gacmahayga kuma oodin ishii markay ooshu haraada berri loo erkin laa. Wallaahi madaxtooyada duqaynaya, wallaahi bad baynu gallay, wallaahi runta bee kelmaddaasi ninkaasi waa runtii, waa Kulmiye. Wallaahi bilaahi tollaahi waa runtiisa. Xaqiiqda markaynu ka hadlayna inagoo aan xisbi ahayn, nimankaa fara degdeg ha looga qaado, nimankaan xaal iyo boorjis weliba ha la siiyo. Haddii la siin diin waayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Hargeysa iyo Berbere midna taagnaanahayn. War Sacuudiga oo jira 1500 oo mayl ayay ka duqeeyeen Dahraan iyo Jidda. Somaliland 180 kilomitr bay jirtaa. Maxaa malaynaysaa? Bad baynu galnay. Wala Dahabshiil baa bad galaa la odhan jiray. Wallahi Muusaa bad galay. Waka reer Somalilandna dhagar kale usoo amaahday. Tii Laascaanoodee buuqday baynu ka hadlaynay, Booramada kacsan baynu ka hadlaynay, Xurdiina inoogu yeedh. Maxaynu samaynaa haddaba? Waryaadheen, war xaggeenu qaxnaa? Meel allaala meel aynu baxno. Jabuuti waynu la colownay, Puntland waynu la colownay. Dekadii Jabuutina Xurdiintu way garaacaysaa.
Halkeen wax kala soo degaynaa? Amxaarkan xunina dekad ma laha. Halkeen u kacnaa haddaba? Waa yaabe. Waxbaa ina helay, waxbaa ina helay, waxbaa inagu ururay, talaxumaa ina heshay. Carwa kaase labadaa kulan maanta dalkaa badbaadiyaan. Saddexdaa bilood oo hadhay, saddexdii bilood oo hadhay, xurdiina inagu doonteen. Dekadda Berbera gig, madaxtooyada gig, Hargeysa gig. Kow wadad waxaa jira meelo aan laysku daarinba. Mar hadday koronadii xurdiintii nagu doonteen, labaanu xidhnay. Toloma Israa'iil bay ictiraaf ka rabaan. War Israa'iil nama difaacayso, isku deegaana ma nihin, iyagan isku deegaan nahay. Wakaas reer Somaliland waa kuwa haddaba korneeladii, waa kuwa. Korneeladii waa kuwa xurdiintiina soo xidhay. Waxayse reer Somaliland dekadaasay ka ganacsadaanay, dekadana awda, dekaduna wiigan waa awdmaysaa. Wallaahi gantaalku madaxtooyada iyo Berberaba kulaba dhici. Waxaan iskaga celina ma hayno, shilina ma hayno. Ilaahay baa nagu soo wada ooday. Arag war maxaa lagaa gura? Xaggeenu guurnaa aw, xaggeenu guurnaa?